Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka waramay qaabka biyo ballaadhinta loogu samaynayo degmada Togwajaale. Wasiirka oo weheliyo guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa si wada jira uga waramay qaabka biyo ballaadhinta wakaalada biyuhu uga wado degmada Togwajaale.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waxaanu joognaa Wajaale. Waxaanu u nimid kormeer si muxuu ahaa biyogelintii magaalada loo bilaabo. Waxaanu doonaynaa rigi taangigii weynaa ee biyaha magaaladu ka cabbi lahayd wuu gaabtay kii hore. Runtii magaalada bari galbeedkeyga oo dhan ma waraabin karayo biyaha, dib baa looga soo celiyaa. Halkii ugu dheerayd si aanu muxuu ahaa u eegno oo halkaa loo dhigo muxuu ahaa taangi weyn si ay biyaha uga cabbaan oy magaalada u gaadho, u noqdo beebku beeb qaab ooyoo kale ah oo magaalada koona ilaa koona waraabiya, kaga yimaada galbeedka ilaa bariga gaadhsiiya ayaannu maanta muxuu ahaa u nimid. Waannu isla qaadannay halka laga dhigayo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kormeer indhaindhayn inuugu yimid degmada Wajaale wasiirkii horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eenay aad baanu wasiirka u soo dhoweynaynaa. Wuxuu u socdoon howlihii biyo ballaadhinta. Ka maamul ahaana waxaanu nahay waa aad baanu usoo dhaweyn. Ka maamul ahaana waxaanu ula shaqaynaa waa basic needs iyagay ka mid yihiin biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, inaanu dardargelino oon dhiiri gelino oon isaga istaagno si ay bulshadu u wada hesho adeeg biyo oo ku filan. Howluhu aad bay u socdaan, kormeerka wasiirkana si fiican buu u socday. Wasalaamu calaykum.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.